Tababar ku saabsan habraacyada xisaabaadka dowladaha caalamiga ee loo soo gaabiyo magaciisa IPSAS ayaa maanta uga furmay 26 dowlad hoose oo hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Sool magaalada Burco ee gobolka Togdheera. Tababarkan oo ay bixinayaan xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka oo kaashanaya mashruuca ZEP ayaa socon doona 4ta cisho ee soo socda. Kulan howleedkan ayaa ah mid muhiim u ah hanaanka xisaab xidhka dowladnimada, kaas oo lagu baranayo isla xisaabtanka daahfurnaanta. Suleebaan Cismaan Daahir, madaxa xisaab xidhka dowladda dhexe, iyo Maxamed Caynaashe Amare, agaasimaha xisaab xidhka, ayaa ka hadlay kana warbixiyey ujeedada tababarkana.
Nidaamka xisaab xidhka ee aynu isticmaallo haddaynu nahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa oo la daadejiyey oo heer degmo maraya ayaa maanta halkan inooga furmaya. Maanta iyo 3da cisho ee ka dambeeya ayuu halkan inooga socon doonaa 26 degmo oo ka kala socda gobollada Togdheer iyo Sool.
Kulankeennu ama tababarkeennu wuxuu ku saabsan yahay xisaab xidhka, tababarka IPSAS-ka, IPSAS part 1 iyo part 2, si loo soo xidho xisaabiyaha xisaab xidhada ayuu ku saabsan yahay.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliyaha qeybta booliska ee gobolka Togdheer Khadar Faarax, maayir ku-xigeenka degmada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer Saleebaan ayaa iyaguna xafiiska xisaabaadka iyo wasaaradda maaliyaddaba ku ammaanay dadaalka iyo hufnaanta shaqo ee maamul daadejinta.
Labada gobol ee halkan loogu qabanayo degmooyinkoodii tababarka, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, mas-uuliyiinta halka fadhida dhammaantood waxaan leeyahay waa inaydin u fiiro yeelataan. Maaha tababarka la bixinayaa 4ta cishii, qiimo weyn buu dalkan ugu fadhiyaa. Runtii muhiimad weyn bay ugu fadhidaa qarankan tababarkan halkan maanta laynoogu qabanayo ee degmooyinka weliba, waayo dowladaha hoose lacagtay qabtaan waa dakhli dowladda soo gelaya. Waxaa tababarkan xilligan loogu soo beegay ee bilowgii xukuumadda loogu soo beegay in dabagel jiraayo. Had iyo jeeraale daduba waxay yidhaahdaan lacagtii xoolaha Berbera lagu qaataa. Runtii waa jaahilnimo, waa isa sudhidh, waa xeertu alif oo lagu gafaayo. Meel walba kastaba waa laga furay. Dowladda hoose waxeeda marka Berbere lagu qabto oo ahayd cashuur midayntii cashuuraha waxay ku timi ragaan garanaynin ayaa maanta si qaldan runtii u turjumaya.
Ogaadinayaa siminaarkan socon doona 3da casho ee hoos loogu daadejinayo xisaab xidhka, maamulka xisaab xidhka, isagoo marka horeba dee degmooyinka ay lahayn xisaab xidh, haddana waa la sii qurxiyo, maamul daadejin baa la sameeyey.
Baan ugu faraxsanahay. Waxaan dee idinkula dardaarmaya ka soo qaybgalayaasha fursaddan dhowrka cisho soconaysa inaad ka faa'iidaysataan oo dee wax ka barataan oo aqoonta degmooyinka iyo dadkii kula noqotaan. Qof kasta way anfacaysaa, degmadana way anfacaysaa, horumarka iyo qorshayaasha iyo wax isku filaan waxa yaree soo gala inay isku filaysiiso ayaa dee ka faa'iidaysaan. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiima.
Anigu kaysiduwa ahaan kelmaddaa halkan ku leeyahay waxaa weeye inaan idinku soo dhoweeyo, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Togdheer, inaan idinku soo dhoweeyo siminaarkan, inaan ku soo dhoweeyo. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada siminaarkan ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, IFMIS iyo waaxda xisaabaadku ay idiin qaban doonto, ay daadiin doonaan 3 cashe ee foodda inagu soo hayo.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.